Waxaa xalay magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Yemen ka dhacay munaasabad taariikhi ah oo si weyn loogu xusay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xalfadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhigtay caasimadda Yemen goob diin iyo farxad wadajira lagu soo bandhigay, ayadoo cirka lagu qurxiyey iftiin midaba leh iyo qayladhaan farxadeed oo ay shacabka reer Yemen ku muujiyeen jaceylka ay u qabaan rasuulkooda Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Goobta waxaa buuxdhaafiyey kumanaan qof oo da' kala duwan leh, culimo, dhalinyaro, haween iyo carruur. Wejiyada dadka waxaa ka muuqday farxad, halka codadkoodu uu u badnaa salaamo iyo mahadcelin ku wajahan rasuulkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Magaalada Sanca oo dhan waxaa hareeyey midab cagaaran, taasi oo astaan u ah barako iyo xushmad nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaa goobta ka bilaabmay akhris Qur'aan, qasiidooyin iyo maansooyin muujinaya jacaylka nebiga. Dadku waxay iskugu duceynayeen nabad, barwaaqo iyo midnimo. Xalay cirka magaalada Sanca waxa uu isku bedelay masrax iftiin iyo qurux midabo badan leh. Derbiyada iyo suuqyada magaalada waxaa lagu qurxiyey nalal cagaaran. Munaasabadda waxaa laga jeediyey khudbado qiimo badan oo ay culimada Yemen iyo hoggaanka Xuutiyiinta kaga sheekeeyeen taariikhda nebiga, akhlaaqdiisa suuban iyo muhiimadda uu u leeyahay muslimiinta oo dhan. Afhayeenada ayaa ugu baaqay dadka shacabka Yemen in ay sii xoojiyaan iskuduubnida iyo in ay ka faa'iidaystaan barashada iyo sunnada nabigeenna, in ay bulshada dhexdeeda ku faafiyaan nabad iyo cadaaladda. Farxadda carruurta, qasiidooyinka iyo ducooyin dadka waaweyn ayaa isku milmay, taasi oo ka dhigan haween aanu caadi ahayn. Magaalooyinka kale sida Xudayda ayaa iyaguna xalay lagu qabtay xalfado la mid ah, halkaas oo ay dadku reer Yemen ku soo bandhigeen farxad iyo ixtiraam isku mid ah. Munaasabadda xalay ka dhacda Yemen waxa ay ahayd mid ka mid ah xalfadihii ugu waaweynaa ee sanadkani lagu xuso mawliidka nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxa ayna ka turjumaysaa jacaylka shacabka muslimka ah uu u hayo rasuulkooda iyo sida ay u jecel yihiin dhalashadiisa loogu dabaaldego xus iyo mahadnaq. Habeenkii xalay ayaa ku reebay bulshada reer Yemen xusuus aanu sahlanayn, taasi oo ku saabsan caqabadaha dagaalada iyo duruufaha adag ee dalkooda uu la kulmayo in aysan ka hor istaagin in ay si weyn u xusaan nebigooda una dabaaldegaan.